Laakiin haddii qof kasta mucaarad uu noqdo, mucaarad noqdo, mucaaradkiina la dhaho hoteelalkii kuma shiri kartiin, waxay noqonaysaa in hogaamiye kooxeedkii loo noqdo. Marka waxaa wanaagsan dowladdu maadaama federaal ay tahay, mucaaradku Xasan shalay asaa mucaarad ahaa, kursiga mucaaradnimo asaa waxaa waaye meel kasta ku fadhiisanaya, lama caburinin. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qof cabiriso muhiim ma ah. Jacfarna waxaa waaye waa xildhibaan Soomaaliyeed waaye, meeshuu dantiisa u arkuu geli karaa.
Alaa kulli haal, godkiisa biyuhu soo galay, godkiisa biyuhu soo galay, ha iska fujiyo. Libaax waaye ninkan, libaax, libaax leerta jiifa waaye. Yaa macal Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi waa la shaqeeyaa, iska dhaaf. Yaa laa culus waaye. Hadday sheekada fiican tahayba gurbaanka noo wado, meesha lagu garaaca aan arkaynaa, meesha lagu tumaayo aan arkaynaa.
Dalkan munaafiq oo meel isku aruurstay halkan ku jira maan munaafiqiin waa dhammaantooda. Dalkan horta dowlad oo haddeertaan amnigeedii lagu naalo ahay horta dalka ka xanaqaaday. Waxaa ficneed inay dowladdoodan la shaqeeyaan, ay garab istaagaan, ismuujiyaan, dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Maysan ahayn in mucaarad iyo haddeertaan waxyaalaha aan amniga aan qalgalgeliya in laga shaqeeyo munaasib kuma aan dalkan.
Walow Jacfar nin la sahlan kara ma aha. Guddoomiye Jacfar waa nin saameyn bulsho leh, waa nin haddii Allah ku idmeeyo in badan oo bulshada Muqdisho ay ku xidhan tahay. Nin la sahlin karaya maaha. Dowladda hadduu garabkeeda ka baxay oo mucaaradka ku birana, dowladda waxaan leeyahay nin adag oo miisaaniyad leh oo muuqaal wax soo kordhin lahaa baa ka baxay. Mucaaradka haddaan u tagana waxaan leeyahay ninkaasi saamaynteedu wax badan bay ku faa'iidayaan. Waayo Jacfar waa nin Muqdisho in badan ka soo shaqeeyey, shacabka reer Muqdisho ay waxqabad ku yaqaanaan. Waa nin maaragtay howlkar ah, waa nin haddii Allah ku idmaya, haddii Allah 100% nin dhalinyaro oo dhisan ah. Sidaa aaweed Jacfar saameyn buu leeyahay. Cidduu ka tagana waxyeeluu ku yahay, cidduu u tagana waxtar buu u yahay. Jacfar saamayntiis wax la sahlan karaya ma aha. Dowladda marka waxaan leeyahay in dadka noocaas oo kale gacmaheeda ka baxaan. Siyaasad xumada jirta ay ka mid tahay. Dadka ha la soo dumo oo dowladdu siday iyadu baawarka u yeelato dadka waxtarka ah ee sida Jacfar oo kale ah ha la ilaaliyo.
Wallahi nin culus waaye, guddoomiye culus waaye degmada Howlwadaag, maasha Allah, maasha Allah. Waar maya, Howlwadaagoo haysa jiray, Howlwadaagoo haysa jiray macawanada, ninka deeqda fidi jiray waaye Soomaaliya oo dhan oo deeqda u bixin jiray waaye. Wallahi nin culus waaye, nin laga sheega kara maa. Wallahi madaxweynaha waa ka sareeya ninkaas. Wallahi laa culus waaye, wallahi bilaahi tallaahi. Yaa ninkaas waxaan leeyahay saaxib soo dhowow aan leeyahay saaxib. Yaa gadaasha waddankii waa kana abaaraa ka dambaysay. Yaa marka waan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Wallaahi bilaahi ninkan nin culusoo waddanka uu soo shaqeey waaye, mucaaradka inuu raaco waa ku qasbaya. Yaa nama dadkiisaa la yidhi dadkaagaa la raaca, dadkaaga dhinac ka raacmeeno. Yaa dadkaaga dhinac ka raac, dadkiisa inuu raaco waa ku qasbanaa, innagaba waa raacnay. Yaa marka guusha hadday noo soo hoyatay ninkan horta ma ku jiro mucaaradka, guusha hadday soo hoynay insha Allah. Jacfar waa laga bedelay hadda, libax anaa u bixinaya libax. Jacfar maa saan laga bilaabay, libaxa la libax, libax waa ducaysan yahay ninkaas. Raaweyn, Jareer, Soomaaliya dhan aa u ducaysay, horey uu soo shaqaystay ninkaas. Qaac waay, ma qabsamaayo, ma qabsamaayo. Isaga lay guulaysanaayo haddaanba kuleeyaaba, isagaa guulaysanaayo, degmada walba isagaa ka taliyo. Ii sheeg yaa Howlwadaag, yaa ii sheeg baalkii Daynale, ii sheeg Haryaale, isagaa ka taliyo. Calankiisaa bibidaay mar dhow insha Allah waa guulaysana. Annagana dabadiisaan ku soo jirnaa, beesha Raxweyn isagaan la soconnaa. Calaa kulli haal godkiisaa biyuhu soo galay, godkiisa biyuhu soo galay, ha iska fujiyo. Libax waaye ninkan, libax, libax leerta jiifa waaye. Yaa macal Koonfur Galbeed wallaahi bilaahi waa la shaqeeyaa, iska dhaaf. Yaa laa culus waaye. Hadday sheekada fiican tahayba gurbaanka noo wado, meesha lagu garaaca aan arkaynaa, meesha lagu tumaayo aan arkaynaa. Haddii nabad la waayo ay dagaal rabaan, dagaal diyaar. Hadday nabad rabaan, nabadaan rabnaa annaga. Waraadi mucaaradka waa la dagaalayaan. Haa, dheh maay tahay wax qarsooni maa jiro. Ilaahay baa wahdilaniyo, annaga waxaa noo dhowran male. Ilmahaaga lee diifa cunaan. Yaa Adna ilmahaaga baalkii cunaan ma noqonayso. Xagga waa la wada jimaynaa. Soomaali waxau niiri federaalaan ku wada dhisa, saanaan ka dhigaa maleeno. Isaga ma u dhaaranoo dalka ma ugu dhigi laya isheeg. Federaal ma dhihino. Nin beeshiisa aan hubaysnayn male Xamar. Nin walba beeshiisa waa hubaysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adaa lagaa rabaa saa iskaga fujin lahayd, saas ku masleele. Adaa madaxweyne doortimo waddankan. Wallaahi bilaahi, ninkii oo la dhihi jiray dagaalkii baalkii ii sheeg Etoobiya camal, wallaahi inay ka dhici doonto, wallaahi inay ka dhici doonto. Raggaan hadday kuu fududiin kala tur. Sheekh Shariif baa ugu weyn, Farmaajoa ku soo ego, kuwa kale yaryarooti waay isla soo haray. Anaa cunaay, waa runantee la dhammaatay. Anaa cunaay, anaa cunaay, anaa cunaay, anaa cunaay. Hadday soconayso waa arkaynaa. Hal maalin mana siisi waree raal lahaada, ilmaha baraka adtiine, war ku raal lahaada, jingadaa idin dhisay raal lahaada amaana tirin. Marka annaga fiiri, amba waa dhergayna amba waa dhimanaynaa. Ninkaa hadda isu soo dhiibay la sheegaya, ii sheeg magaciisa, Gudoomiye Jacfar. Waa u sacbina, waa u sacbina mar labaad, mar saddexaad. Ha guulaystaan leeyahay meeshuu joogo dhammaan ha guulaysta. Garabkaagaan taaganahay, beesha Raxweynaana ka soo jeedaa, garabna anaa kugu siinayo, anaana garab kugu siinayo. Isoo wac yaa nambarkayga haliga soo waco, waa kaas anaa guusha wadaaye.
Ku dhawaa horta saaxiibkay macaan, waxaana magacayga waa Cali Maxamed Cali. Uma arko hadda in Jacfar hadduu mucaarad ku biiro inuu wax weyn soo kordhiyayo, sababtoo ah dalkan munaafiq oo meel isku aruurstay halkan ku jiraa macaan, munaafiqiin waa dhammaantooda. Dalkan horta dowlad oo haddeertaan amnigeedii lagu naalo ahay horta dalka ka xana qaaday. Waxaa ficneed inay dowladdoodan la shaqeeyaan, ay garab istaagaan, ismuujiyaan, dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Maysan ahayn in mucaarad iyo haddeertaan waxyaalaha aan amniga aan qalgalgeliya in laga shaqeeyo munaasib kuma aan dalkan. Dagaalo sokeeyo ka soo baxay, haddii qabiil kasta la isku dilo, si kasta la isku dilo, dalkan haddeertaan horumar fiican oo wanaagsan, amnigiis hadday noqoto, horumar hadday noqoto, dhan waliba oo waa ka soo kabtay. Marka waxaan dhihi lahay munaafiqnimada inta la iska daayo, dalkan waxay dan dalkan dadka iyo dalka wax u dan eh in laga shaqeeyo ayaa muhiim ah. Marka Jacfar hadduu ku biiro kolleyn umalay ma hadda asigana wax weyn oo soo kordhiyahay, dantiisna ma ahan inuu mucaarad ku biiro. Waxaan dhihi lahayn asigana inuu iskaga haro oo mucaaradkan banaan joogga ah, nin hadda fikirkoodii Axmed Madoobe taageerayay asbaabay ku taageeraysan aalan, nin 12 sano Kismaayo haysto ninka taageeraya, arrin hadda fikir wanaagsan laga sugumaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay gurigii gobolnimo aan rajaynaa, ayaduna waxaan leenahay mucaaradka weliba ha kala erdhayso oo dalkan ha ka ereyso. Waxaan waxa oo mucaaradda dalkan yuusan ka jiran. Dowladdan waxaan waa taageersan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, amnigaan ku haysanaa, nabadgelyo beleda magaalada inta waa lana soo ershay. Marka dowladda in la shaqeeya muhiim ah. Waana mahadsantahay.
Horta waa mahadsan tahay. Magacay waxaa waaye Xasan Cabdulaahi, degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Ma fahamti? Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Annaga mucaarad iyo dowlad labadoodaba annaga wax dhibaato ayaan u geystaan ma rabno. Shacab Soomaaliyeed aan ahnay. Magaaladan waxaa u baahannahay nabad in lagu wada joogo, ma fahamti? Teeda kalena mucaarad in lagu biiray, inaan lagu biiray wax ay noo soo kordhinaysa anaga ma laha, ma fahamti? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waqti uu leeyahay, waqtigiisa hala sugo. Waxa uu samaynayana waa in si oo ku jirto dadnimo iyo Soomaalinimo in loo xaliyo. Laakiin dagaal iyo qalaase iyo hebelaa hebel ku biira iyo hebelaa inta ka soo booda iyo wax ay taraysa ma laha, ma fahamti? Dadkan wuxuu u baahan yahay, dalkan nabad u baahan yahay. Horta magaaladan waxa la yidhaha laba awood iyo hal awood ma jirto. Waddanka waxaa madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda ayaa waddanka ka jirto. Waxaa loo baahan yahay dowladda in amarkeeda la qaato, ma fahamti? Dowladda waqtiga leedahay muddaxileedkeeda waa wax yaraa ka dhiman, ilaa wax waqtigeeda dhammaanayo dowladda amarkeeda in la qaato qasab waaye, ma fahamti? Macnaha mucaarad iyo muxaafad waxa la yidhahda waddanka maba ka shaqeynaya, sababtoo ah dalka wuxuu u baahan yahay in garbaa la isqabsado, hore loo socdo. Mucaaradka waxaa ugu baaqaya, waxaan leenahay nimayo waddankan meel dheer oo ka imaaday yaana laga burburinin, dowladnimada hala ilaaliyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay inaad sida dunidoo kale aan naqano, horumar aan gaarno, dadka wax la qaybsano. Dhallinyaradan waa aragteen, waa tahriibayaan, waa rafaadsan yihiin, shaqa la'aan waddanka ka jirto. Waxaa loo baahan yahay Dalka iyo in laga fikiro, ma fahan? Xisbiga xisbi ku biira iyo xisbiga xisbigu ku soo duulaya iyo waxaas waxay inoo tarayaan maadaama dhalinyarada Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Waa ku dhawaay TV-ga iyo khayaartana waraysanayso. Guddoomiye Jacfar shalayna guddoomiyihii degmada Dayniile ahaa, dabcan maantana wuxuu noqon karaa qof mucaarad ah. Aragtida qofku ma keento dhib, ma keento. Mucaaradnimadiisa kulley waxaan leeyahay waxay xoojinaysaa mucaaradkii hore oo hadda dowladda ka soo horjoodo iyo xoojinaysaa, saana u arka aniga, oo waxaa u galay ciyaaryahan yaqaano qaabka wax loo mucaarado. Wallaahi waxaan dhihi karnaa Muungaab horta waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilku hadda hayo uma hayo mucaaradna, uma hayo muxaafadna uma hayo. Wuxuu u hayaa dabcan bulshada Banaadir u hayaa, gobolka Banaadir. Muungaab shala asagaa mucaaradka ka mid ahaa oo wuxuu ka tirsanaa Himilo Qaran. Maanta haddii uu ku biiray dowladdii federaalka, hadduu ku biiray dhanka madaxweynaha, hadduu ku biirana, waxaan aaminsanahay wuxuu shala mucaaradka un la joogayba un maantana yuu kula joogaa madaxweynaha. Wax weyn oo hadda u soo kordhinaya madaxweynaha oo aan ka ahayn inuu xisbiga ku biiro uma arka aniga ra'yi ahaantayda. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa in la dejiyo xaaladda labada dhanba. Dowladdu waa dowladdeennii, mucaaradkana waa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa inay dejiyaan xaaladda oo lagu soo celiyo caqliga, madaxweynahana uu dhegaysto mucaaradka hadalkooda. Taasaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Bidhaan TV. Waxaa waaye magacay waa Cabdiraxmaan Sheekh Abuukar. Waxaa waaye aragtideeda ahaanteeda Jacfar inuu ku biiro mucaaradka waa ku saxan yahay. Qof walboo dowladdu mucaarad waa lagu noqon karaa. Dowladdu maadaama federaal ee ayadu sheegatay in la mucaarado, waxaa waaye dowladdu waa dowlad federaale. Mucaarad in la samaysto mise la mucaarado wax weyn mu aragto. Dowladduna inay u samarto wax loo baahan yaha waaye. Laakiin haddii qof kasta mucaarad uu noqdo, mucaarad noqdo, mucaaradkiina la dhaho hoteelalkii kuma shiri kartiin, waxay noqonaysaa in hogaamiye kooxeedkii loo noqdo. Marka waxaa wanaagsan dowladdu maadaama federaal ay tahay, mucaaradku Xasan shalay asaa mucaarad ahaa, kursiga mucaaradnimo asaa waxaa waaye meel kasta ku fadhiisanayo, lama caburinaynin. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qof cabiriso muhiim maaha. Jacfarna waxaa waaye waa xildhibaan Soomaaliyeed waaye, meeshuu dantiisa u arkuu geli karaa. Dowladdu federaal waaye, mucaarad iyo muxaafadna waa loo noqon karaa. Marka dowladdu waxaa leeyahay warkii ka soo baxay oo hoteelalku laftigeeda laguma shiri kara ay dheheen, inay ayagu laftigeeda iska daayaan. Marka waa Bidhaan, waa mahadsantihiin 100%. Horta waa mahadsan tahay. Horta Mungaab waa guddoomiyaha gobolka waaye. Meeshuu rabo qofka bini'aadanka asaa shakhsiyadiisa asaa iska leh. Yacni xisbiyadan waxa loo sameeyaa waxay tahay qof kasta xisbiga uu rabo inuu galo. Laakiin maadaama hadhow doorashadii ay noqonayso oo doorasho maadaama lagu kala baxayana, qof kasta jooskiisa saa iska leh, wax culeys ma noqon doonaan. Mucaarad iyo muxaafad un waa kii yani waxaa waaye xildhibaano bata, kii xisbigiisa waxaa waaye usoo baxalay noqon doonaan. Sember waxay noqon doonaan majority-ga qofka wuxuu helay noqon doonaan. Laakiin kana saameyn uu leeyahay, kana saameyn uu leeyahay. Waxa marka annagu dhammaanteena oo na wada keenayo waaye macnahu hebel saan waay, hebel saan waay, ma fiicno. Yani xisbigu waa waxa aan rajeynayna mustaqbalku one for one, one cod inaan ku gaarno waaye, ma fahan? Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa labadoodaba.